Gudoomiyaha jaamacadda magaalada Laascaanood oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan. Wariyahayaga Maxamed Shaqaleh ayaa shirkaasi jaraa'id ka qaybgalay, warkan ayuuna ka diyaariyey.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis farceeda Laascanood, Professor Yuusuf Aflahaar, oo shir jiraaj ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan jaamacadda Golis, isagoo xusay in ka badan 100 arday oo ka soo baxay dugsiyada sare ee magaalada Laascanood ay iska diiwaangeliyeen jaamacadda Golis.
Arday 100 ka badan oo ardaydii secondary-ga dhammaysatay oo jaamacadda ku soo biirtay waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu noogu bishaareynaa waxbarasho taya leh inay jaamacadda kala kulmi doonaan. Waxbarashadoodiina already way bilaabeen, semesterkiina waa u bilowday koowaad. Qeybta labaad ee aan doonayno inaan yar xusuusino waxa weeye, ardayda doonaysa inay hadeerta kusoo biirto, ilaa 15-ka ayaa registration ku soconaya. Wixii 15-ka ka dambeeya registrationku wuu xidhmayaa. Marka ardayda aan weli isqorin ha ka faa'iidaysteen ilaa 15-ka bisha haddii ilaa yidhaahdo. Waxa ay muddo ku howlanayd sidii ay tayada wax uga bedeli lahayd, oo haddii macalimiinteenna bachelorku ay bachelor arday noqonaysa wax u dhigaan, waxaad garanaysaa inaan tayo badani aanay jirin. Marka si aanu tayada wax uga bedelo, waxaanu halkan ka furnay sanadkii hore programkan masterka la yidhaahdo, si macalimiin master degree wata ay ugu dhigaan ardada bachelorka. Sidaa awgeedna jaamacadda hadeerto macalimiinta wax ka dhigtaa badankoodu ama kulligood, haddii aanan khaldanayn, waa wada master. Arrintaa iyada ah ayaanu sanadkan na soo celinay, weliba bishan Octoobar haddii laa yidhaahdo. Sida aad xayeysiinta ku maqlayseen, waxaanu soo celinay oo furnay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ama master degreega, oo uu bilaabmay, isqoristu bilaabantay 1-dii bisha Oktoobar, ilaa iyo dhammaadka bisha Oktoobarna uu soconaya. Waxaan jeclaan lahaa inay macalimiintu ka faa'iidaystaan, waayo waxaa ku jirta maadadan la yidhaahdo methodologyga ama methods of teaching, hababka wax loo baro ardada wax loo baro, oo ah inay khasab tahay inuu macallin walbaa qaato. Iskuulladeenna waxaa ka buuxa hadeerto macallimiin aada u fara badan oo aan maadadaa qaadan. Taasaana sababta had iyo jeeraale inay ul qaataan oo ardada laayaan. Macallinku markuu methodologyga barto, ardayga wuu la saaxiibaaye, ma dilo, wuu u fududeeyaa waxbarashada. Macallinka iyo ardayguna si fiican bay u kala faa'iidaystaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan macallimiinta dugsiyada sare iyo macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee aan soo marin tababar waxbarasho, inay maadada ka faa'iidaystaan, oo iyadoo digrigana waa loo dhigayaa oo way ku qaadanayaan jaamacadda, oo educationkii waa loo furaya, iyadoo masterna waa loo furaya haddii laa yidhaahdo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u soo noqonayaa semesterkii. Sidaa ayuu u bilaabmay. Ardaydana waxaan leenahay hambalyo. Waxaa kaloo iyana inagu soo dhow qalinjabintii baa inagu soo dhow, oo iyaduna bishan gudaheeda dhacaysa, bisha 16-keeda ayay dhacaysaa. Ardayda qalin jabinaysana waxay u diyaargaroobayaan sidii ay u qalin jabin lahaayeen. Insha Allahu iyaduna waxay noogu dhici doontaa bisha 16-keeda si fiican. Ardada kale soo hadhayna waxaan rajeynayaa in ay iyaguna waxbarashadooda sii wataan. Hal qodob baan rabaa inaan ku kabo, oo ah ardada dibloomada ah ee saddexda semester ku qalinjabin jirtay waxaa laga dhigay afar semester inay ku qalinjabiyaan si ay jaamacadda guud la mid noqdaan. Afar semester ayaa ardayga dibloomada ku qalinjabinaya.